Wafdi u horkacaya safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa la kulmay wafdigan Ingiriiska ah, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay xaaladaha degmooyinka ay fatahaaduhu ay galeen oo ay ugu horeyso magaalada Baydhabo. Wasiirada kulanka ka qayb galay oo uu ka mid ahaa wasiirka gargaarka ee Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Aruush oo warfideenka la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii dowladda Ingiriiska ay gacan ugu geysan lahayd badbaadinta dadka iyo gurmad gaarsiintooda inta lagu guda jiro xilli roobaadkan. Safiirka dowladda Ingiriiska ayaa waxaa xog laga siiyey roobabkii ka da'ay Baydhabo oo ay wateen fatahaado, waxaana uu ballan qaaday in ay garab istaag buuxda ay u muujin doonaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Magaalada Baydhabo maanta waxaa xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya soo booqday wafdi uu hogaaminayay safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya. Ujeeddada safarkooda waxay ahayd inay wax ka ogaadaan xaaladda saameynta fatahaadda El Nino oo aada u saameeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynaha ay kala hadleen arrimaha horumarinta iyo arrimaha amniga guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa reer Koonfur Galbeed waxaan warbixin ka siinay safiirka Ingiriiska sida ay El Nino u saameeyeen deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, magaalooyinka ku yaala ee gobollada Baay, Bakool iyo Lower Shabeelle. Dadka ay El Nino saameysay oo ka badan 500,000 oo qof oo jooga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa warbixin aan ka siinay waxyaalihii gurmudkeeriga soo gaaray iyo meelaha cabashooyinka jiraan. Waxaana ka codsannay inay dowlad ahaan Ingiriiska kaalmoda ayna siinayaan ay dardar geliyaan xilligan adag ee bulshadeena ku jirto. Madaxweynaha ayaa warbixin guud ka siiyey safiirka Ingiriiska arrimaha amniga guud ahaan iyo arrimaha mashaariicda horumarinta u baahannahay iyo dhinaca humanitarianka ee waxyaalaha gaabiska ka jira. Shirkana wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Dowladda Ingiriiskana waxay noo ballan qaadeen in arrimahan taagan oo El Nino wax walba oo suurtagal ah ay nagala qaban doonaan haddii Ilaah yidhahdo.
Dowladda Ingiriiska ayaa noqotay tii ugu horeysay ee kasoo jawaabto baaqii kasoo yeeray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ahaa gurmad in la gaarsiiyo dadka waxyeelada kasoo gaaray fatahaadaha ee Koonfur Galbeed. Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Baydhabo.